Sheekh Cabdixaq oo ay dadka qaarkoodna u yaqaanaan Sheekh Awrusheeye oo dadka ku dabiiba qur-aanka ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Waxaanan wax ka weydiinay qaabka u dabiibo dadka iyo sidoo kale su'aalo badan oo ay bulshadu iska weydiiso sheekhani. Ugu horrayntii waxaanu wax ka weydiinay muddada uu joogi doono magaalada Burco, waxaanu kaga jawaabay.
Waxaan si gaara uga mahadnaqaynaa Badda Cas oo nagu soo booqday xarunta ay ku taallo, xarunta kumeel gaarka cilaajka ee Burco. Marka maadaama aan horey fursad ugu soo helnay, iminkaan nimi shalay iyo doraadii, maxaan ku 3 cishaanu shaqaynaynay ilaa Sabtidii. Ummad badan baa Ilaahay shaafiyey. Sida hadda kaamirooyinkeena ay qabanayaan ablaha halkaa dhooban dhammaan waa laga dhawaaqayaa, waa dadkii xanuunstay halkaan ka soo saarnay. Talagalay 10 cisho, iminkana 6 cisho ayay hartay. Waxaana ka samayn doonaa xarun weyn oo aan ugu gargaaro walaalaha muslimiinta, maxaa yeelay hal magaalo ayaa intaasoo qofood hal maalin ka xanuunsatay. Waqtiyaan u kala samaynay, matalan dumarka 9-kan la soo saarnaa, raggana waxaan ugu talagalnay 10-ka galabnimo ama maaragtay 4-ta galabnimo ayaan ugu talagalnay, dumarkana 9-kaan ugu talagalnay ilaa iyo duhurkii, insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan dadku way garanayaan, anigu waxaan u sameeyey ambulance u gaara oo ambulance u gaara ama qofka dhacay lagu soo qaado markiiba lambar laga soo waco. Qofka xanuunsanna guryihiisaan ku booqanaa sida Nebiga sal alla alay wasalam uu u booqan jiray, waana shaqadayda iyo dhaqankayga weeyaan. Ilaahay baana arrinta iyada maarata uga mahadnaqaya. Meelo badanna waan gaari doonaa ka mid ah Somaliland oo aan ognahay dhibaatooyin fara badan inay ka jiraan oo dadka ay la ildareen cudurradan sixirka ee maanta faafay. Ummaddana waan uga degaynaa maaragtay inay dadaalaan oo Ilaahay isku xidhaan, insha Allah.
Sheekh Cabdixaq, inta badan culimmada qaarkood waxa ay kugu dhaliilaan inaad ku rushayso dadka biyo. Arrinkaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Xaqiiqatan zaman waxaanu soo marnay dadku aanay dhakhtarna aadi jirin, inta biyo la soo qaado weel lagu soo qaado loo iman jiray ardayda iyo macallinka. Qof xanuunsan ayaa loo soo qaadi jiray biyaha, deedna macallinkeenna iyo ardaydeenna waxay ku tufi jireen Qur'aan. Qofka xanuunsan baa dib loogu celin jiray, waana la waraabin jiray, waana lagu shubi jiray, Ilaahayna caafimaad buu siin jiray. Xaqiiqatan Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuu tufay biyaha, ceel ayuu maaragtay ka soo daray wadaan, wiil yaroo 5 jir oo saxaabada ka mid ah ayuu ku tufay cashar. Deedna wuu cabsiyey ninkaas saxaabiga hadlaya, wuu cabsiyey, wuuna ku shubay. Nabiga sal Alay wasalam ilmihii uu dhalay ruqyada ugu tufayana nabiga sal Alay wasalam bal intuu cantuugay ayuu ku saydhiyey, isagoo afkiisa ay ku jirta ayuu maaragtay ku saydhiyey nabiga sal Alay wasalam. Taana horaan u aragnay, bal iyagoo dagaalka ka duulayo ayay nimanka culummada qaar ka mid ah oo dadku ay wada garanayaan, waa nimanka bixiye weeyaan magaca rusheeye, oo macnaheedu ay tahay dadku biyaha ku saydhaa. Ninka sidaa leh aabbihiina cashir baa loo tufi jiray, isaga cashir buu ku soo barbaara loo tufi jiray, maantana bidcay noqotay. Waxaan maanta bilaabayna ma aha, cashirkii un baan kordhiyey, aniga waan kordhiyey, cagada waaweyn baan ku shubay, qur-aankii baan ku tufay. Marka waxaan leeyahay ninka sidaa yidhi uma jeedo maaragtay macno kale, waa Cabdixaq buu u socdaa. Cabdixaqna fadliga Ilaahay baa siiyey, cid ka qaadi kartana ma laha. Middan aan hadda buufinayna mishiinka loogu talagalay nin gawaarida lagu maydho, Samsam baan ku shubnay iyo qur-aankii oo dhammaystiran oo 114 ku tufnay, deedna biyo Samsam baan ku darnay, waka ummadda aanu ku shubayno. Markaan u soo noqdo su-aasha asalkeeda, waxaan leeyahay arrinta ayada ah rusheeyihii ay maaragtay ka wadeen biyuu dadka ku saydhiyaa, anigu waxaan ahay nin magacaasi ku qancay, maadaama ay iyagoo dagaal ka wadeen. Anigu waxaan ahay nin cashirka dadka ku rusheeya, magaca ay bixiyeen yidhahda waa Sheekh Rusheeyana, aad baan ugu qanacsanay.
Culimmada qaarkood ayaa waxay kugu eedeeyaan in qur-aanka aad ku tuftid mikrofonka. Cabdixaq ahaan qaab noocee ah ayaa dadka qur-aanka ugu tuftaa?
Waayahay, taasi waa nin aan garanaya hadalkiisii, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaa weeyaan xaqiiqatan mikrofonkan dadka marka lagu tufayo sameecado ay ka soo baxayaan, marka la yidhaahdo intana hawaa marayso, inama alacmaalu binniyaat, intaasoo muslim Ilaahay gaarsiinaya. Bal dhawaaqii shaydaanka pufti sameecaday madaafiic ka soo dhacaysaa, deedna shaydaankii bay ku dhacaysaa. Marka mikrofonkana waa ku tufnaa, halkaana waa ka sayrinaa. Marka waxaan isleeyahay walaalkay arrinkaasi jaahil buu ka, laakiin anaa hadda u caddaynaya, insha Allah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.